Haye, anaa adinka runtii idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Niman yahow, annaga hanaga dhexdayn. Waxaad Isaaqka kaga soo baqday, waxaad Majeerteenna kaga soo baqday, annagu waanu iska tagna. Waxaad aragtay Darwiish Hawdoo taariib ku jira, waxaad aragtay kaysoo sharci weyn ku jira, waxaad aragtay kaysoo sharci weyn ku dagaalamayo, isla sharcigii qaado weynaayo Ameerika u guul. Hooyadii sharcigu saaka ha waso, hooyadii ha waso, gacan iyo afa way wada shaqaynaysaa. Wallaahi sharcigii halkaasaan dhiga tan iyo 2022-ka. Waxaan is lahaa yaana maxkamaddaa sharciga ka xaraysatay, yaan faara laguu keenin, yaan waxba laguu keenin, yaan dembi boolis lagaa arkin. 8 sanaad, 9 sanaad Jarmal joogtaa, sharcigii soo dhacsasaan isu lahaa. Reerkaygiibaaba dacsada lagu soconaya laga dhiga. Laga bilaaba maanta sharcigii weynaana wasa, sharcigii weynaa ee Jarmal ahaa. Qofka midi ma gelisay, isbareed qof ma ku shubtay, ma la dagaalantay? Saaka anaa hooyadii wasaa, waan dhiga. Bartaad ka gashaan baana ka gelayaa afxumo, bartaad ka gashaan baan wallaahi bilaahi tallaahi ka gelayaa. Shiine Culey iyo Yacquub Siyaadna waan la hadlayaa. Su-aasha ugu dambaysaan ku leeyahay waxaa weeye, Shiine Culow, aniga gabadhaada curad baa dhiigga noloo kala qaadaya. Ilaahayna waxaan ugu nidar kala, Aaminana way maqlasaa hadday duwato fideogeygana, inaan baraha bulshada keeno bogastif iyo negative, anoo ilmahaaga magacoo saddexanay ku qoran tahay iyo hooyada iyo adarayska iyo wax walba oon maxkamadda inaan dhex marto, inaan miidiyaha keeno. Ilaahay ifka korkiisa haddaan keeni waayo, Dulbaanta kusii socoto, Ilaahay anoo dunida korka saaran goblan ha iga dhigo, dunidana cadaabta ha igu bishaareeya haddaan fadeexaddaa suuqa keeni waayo anoo ilmahaaga kugu haysta, ama positive ama negative, labadaa mid anoo gacanta ku sita, ama gabadhaada curad ila dhiig noqotay ama adig kula dhiig noqotay, in aan keeno miidiyaha. Ilaahay baan ballan ugu galay, Shiine Culow, Ilaahay baan taa ballan ugu galay. Miidiya weliga kalaamaa idhi ma beenina, waa la arkaye inaan subaxa keeno. Yacquub Siyaadna mid baan u sheegayaa. Hoy Samsam lagu dheer uba gurigii 25-ka fooqa waad garanaysaa, doonarkii ka dambeeyey waad garanaysaa. Xaggan marka loo beexdana meel baakin oo beeraa baa ku taala, beera ah. Gurigaaga waa kuu tilmaamaya, Yacquubow, gurigaaga baakinkiisu waa meel dhinaca kalena tareenbaa ka mara, xagga dambe marka lamana meel doonar lagu iibiyaa taalla, xagga kalena hoteelka la yihahdaa Hotel Birmin baa ku yaala. Haddaan u baahda kaamirada hoteelkan soo bandhigaya, hadduu Shiina u baahdana baakinkaa soo bandhigayaa. Warooy asaasiyoon waa nin kaysaa la yihahdaa. Ilaahu waan diinta ka baxaa, diinta ka baxa. Waxaan arkaya MJ Ooya, kuwii berida weynaa oo sidaa saa isu raxaya, baawe baawe Dhulbahantaa dagaalamay, baawe sidaa unbaa futa lay leeyahay, futo futo futaasaa Majeerteen ugu xogayaa u leeyahay, baawe iga so, baawe xotabkan geli, baawe guskaygu saliid baa marsan, Isaaq buu ku jiraa. Futa Majeerteen uma baahni boowe boowe boowe. Markaan soo noqdo haynoo ahaato oo kalluunkana aada hawshii badsan, egfashin iyo cucun buu leeyahay. Caanaha geela iyo casiirka sii badso saysan dabadaadu wasakh iigu yeelan markaan wasayo. Anaa runta kuu sheegaya, waxaanad horta iyo hor wadaa boowe aan ka muuqdo, boowe buqdharkayn aan ka muuqdo, boowe aday kuu taallaa inadeer. Dagaal dambe aad sukay sawirtaa, dagaal dambe aad meel soo istaagtaa, walle iyo bille iyo tollayga ta inaadan dagaal dambe ood ila gasho oo sawir aad igula gasho aysan u dhacane. Xasan Shiikh iyo Habargidir iska dhici. Anigu anaa runta kuu sheegaya, dhabaya dagaalkaagii baan ku kashifmaad ila gashay. 8 bilood baa dagaal igu qaatay. Ceerigaabaad ogeydna afar wiil baa maanta ka dagaalamayay iyo shalay iyo maantaba ka dagaalamaya ku jira oo la dhaafi kari la'yahay. 9 bilood baad idul timi. Cumar Maxamuud oo saddex ka dhimatay, laba Ciise Maxamuuda. Anaa idiin sheegaya, tirada waxaanu ku darnay 75 baa Harti ka dhintay. Tirada waxaanu ku darna niman dubaysoo meel galool ku shidanaya, bumba ku qarxday, bumbo halkaa maarata meesha Maraaga la yahaa, meel ku dhow galool, dhir galool ah oo la yidhaahdo maarata meel la yidhaahdo isku dhoonka Laasacaanood bay galool shidayeen, meel hoobiye kusoo dhacay oo qarxi waayey baa ciidda hoos u galay, afar dubaysaa ku dhimatay. Halka Galeen markay soo socdeen buundada 1000 jeer anaa ku socol 12 Ciise Maxamuud aa ku dhintay. Wixii baan qoray, gaari buu ku dhintay. Garaad iga qor, garaad 9 bilood baan jiifay, Hawiya igu diganaya, qor haye. 72 baan dhaafin kari waayey hartigii ka dhintayba. Maantana anigaa ku leh dhabaya, waxaad igu haysataa, la qaylinaysaa, la ordaysaa, la waxaynaysaa. Waxaa weeye dabadan weyne ooyalka nimcadarajaasay igu dacaayadaysay, futo weyn baa labadaasi casaadeen. Futo dambe iyo xafaayo dambe Ilaahay baa i dilaya, wallaahi bilaahi tollaahi. Xafaayada Isaaqow duubta, xafaayada ma xasuusataan niman weriyaa oo reer Puntland ay soo bandhigi jireen? Ilaahay kalaamkii baan ku dhaartay, Majeerteen baa xidhan jiray, weliba nimanka layahay Cumar Maxamuud baa xidhan jiray. Xafaayadihii ay kaarayaasha dhex dhigi jireen baa subaxii dambe marka dagaal dhacaba oo ciidanka Dhulbahanta meel qabsadaa la soo dhigi jiray. Saan dhihi jiray way ka carareen, xafaayaday xidhneen, way shumayeen, way waxaynayeen. War idinkaa shumi jiray. Inaadeero meeshan dhoodi baa la yihahdaa, Raas Kamboon iyo Raas Casayr iyo waa laysla dhaafay. Waa ban cidlaa, ban waa bankii Sool iyo bankii Sanaag weeye. Sanaag haddaad maqashay dhir jiqay leedahay iyo buuro iyo waa xagga xeebaha, laakiin xaggan soo xigta Burco iyo xaggan soo xigta Sool iyo waa banka Sool, waa banka Burco, waa banka Sanaag, waa saddex banoo kulmay. Sidaa haddaad tiraahdo waa kugu dhegaysaa, futada haddaad daagtana berida weyneed bay kaaga dhacsaa. Bana dabana ma bogsooto, barina ma bogsooto. Meel ooyal u baahatayna dhayniin qaadan mayso. In adeerow ninkaagan Majeerteenoo dagaalkan inaad ila gashaa ma rabo. Waxba hay caayin, waxba hay aflagaadayn, waxba meelaha ha ii soo qorin Falastiintiibaa sidan ah. War meeshan waa dhoodi, waa ban cidla ah. Haddaad madaxa taagtana madaxay kaaga dhacaysaa, haddaad istaado gabbana futaday kaaga dhacaysaa. Nina halkaa aaminsan inay kaga dhacaysaa meeshan kaga dagaalamaya. Aniguna inuu qarashku igaga dhammaado, futadaynu hadduu nabar ku dhaco ma bogsooto. Bari nabar ku dhacay weligeed ma bogsato. Dhaynima unbaa loo wadaa, laydhaa unbaa laga qariyaa, laydhaa unbaa laga qariyaa. Ilaahay baana lehe meel laga xaarayana laydh lagama qarin karo, oo qofkanu suuligu u baahan yahay oo inuu xaarka iska turu u baahan yahay. Adiguna beri weyn ma biwaanaysaa walaal. Walaal dagaalkanu dagaalkaagi ma aha. Walaal dagaalkani ma aha dagaalkii kalluunka, ma aha walaal dagaalkii aargoosatada, ma aha walaal dagaalkii maraaga ee dhulkii jiqdaa ma aha. Dagaalkan waxaa la isla galay ban cidlaabaa walaal la isla galay. Majeerteeno waxba aniga ha igu xoqin. Anigu guskaygana ooyal baa marsan, burcad baa marsan, sixin baa marsan, daba Habar Yoonis iyo daba Sacad Muuse iyo daba Ciise Muuse iyo daba Habar Jecel uu jeedaa. Walaal markaan soo bogto walaal haynoo ahaata, markaasaan kugu shaawadbaxayaa. Licibkii seexidka naagtiyo ninku markays qaba kaan ku seexan lahaa baan u baahanay baa la yihahdaa. Markaan Isaaq ka soo noogo walaal licibkaan kugu seexin lahaa baan kuula imanayaa. Walaal samir iyo iimaan yeelo. Haddaad MJ ooyal tahay samir walaal yeelo. Meeshan walaal waxaa kaa soo horeeya ban cilaaba Majeertano walaal idinka soo horeeya. Beri weyn looma baahna iyo fitan weyn looma baahna iyo looma baahna walaal daba la walwaalayo iyo hooyo la iibinayo loo baawe. Baawe dagaalkan kaa aqaanaa u yara kaadi. Baawe Cumar Maxamuud baa halkaa galay. Baawe baawe wallaahi baawe xaggaan ku gabadaa. Baawe dabada taag, dabada alla baawe dabada way igaga taalla, mar hore igaga dhacay. Baawe dhinac dhinac isu tuur garabka. Baawe naafaa noqonayaa. Baawe waxaa arkaya nimankii Sacad. Baawe meeshan dhoodi baa la yihahdaa, dhoodidii Sool iyo dhoodidii Sanaag iyo dhoodidii waxaa la galay Tog Dheer. Dhulkii iyo geedihii lagu gabanayay buurihii waa dhammaatay. Buurna ma leh, geed ma leh, xadaad lagu gabada ma leh. Dhurwaaguna dhul jiqa iyo dhulbiyeed buu ku noolaa. Dhulka waa dhul dhoodiya, waa dhul oomane. Dhurwaa kuma noola, dawacaa ku nool. Dawacaduna futo dheecaama sabab u baahanta. Hadday ku aragto surwaalkaagaasoo qoyan waa kuudhasa. Hadday habeen tahay habeenkiina dawaca kaama waardiyeyn karo oo dawacadu meeshii dheecaan iyo balaayo joogto. Walaal MJ iska joog walaal, anaa ku faraya, waan kuu nasteexaynayaa. Mar haddaad Majeerteen tahay iska joog boowe.
Boowe haddaad cid wax ka qaadayso ama cid aad dagaal la gelayso, walaal iska soo dhici. Wiilka Murursadee Calidheere waa la qariyaa, idinkuna waa la qarisaa, Hartina waa qariyaa. Calidheere wuxuu ku sugan yahay Boosaaso, wiilkii Maruursade. Haddaa idii wallaahi idilaahay cadaabaa waa xil qarinayay. Wiilkii Maruursade Calidheere ayaa garanaya. Calidheere Qandaluu ku sugan yahay, buuri dhaadheeraa ee wuxuu ku sugan yahay Sanaag iyo Bari. Anaa runta idiin sheegaya, Caalmadow iyo Isku Shuban iyo Qandala buu ku sugan yahay. Ninkii Calidheere soo garan maysaan Al-Shabaab ee Maruursadee Hawiye halkaasuu ku sugan yahay. Waxaan Majeerteen kicinaya, waxaan waxaynaya, war halkan anagu boowe ma nihin raggana intaan gabdhahoodii la wasayo ma nihin. Aad leedahay kala baydh ka dagaalama. Majeerteenow, anaa afka qaraadii kula hadlaya, anigu ma ihi ninka Warsangeli ama taliya Xanaane ma ihi ama hebelkaa odayaro tima basbasa leh idhitigana iyo hadalkaygu inuu is yeeshaa. Odaygii timaha basbas lahaa ee Warsangeli ma ihi ee gabadhiisa lagu wasayo Ceergaabo iyo Dhahar iyo Milixo, gabadha Cali Saleebaanna Qandalo ku difaacaya. Anigu ma ii Xanaano oo hooyadii Ceergaabo lagu barakicinayo, gabadhiisana Isku Shuban, gabadh kaleoo Majeerteena Isku Shuban ku difaacaya, hooyadiina lagu barakicinayo Sanaag. Yaanunu Dhulbahantaa baanahay. Xabaddan Isaaqanaa iskaga filan. Haddaan Isaaq ka baqayen lix furimood kama xabada riteen Ugaadeen iyo Daarood iyo ciddii kalena inaadeer macaan. Meeshan annagu waxba kamaan weydiinin, kumaanu dagaalaneen. Haddaanu sidaada beri weyn u baqana MJ ama aad sida Warsangeli nugu guurayso, 20 jirka Warsangeliya kala baydh difaaca kaga jira ee gabadhiisi leedahay tallaaya Warsangeliyay, tallaay raggaygii Warsangeliya ay leedahay, gabadhii Cali Saleebaanna siilkeedii difaacaya, annagu ma nihin. Damiir baanu leenahay. Mar horaanu tuuta Puntland turnay, mar horaanu dana Isaaq turnay, gabadhayadii iyo hooyadaya kaftanka inaanu ku furnaan u noolaa ma nihin. Dadkaa waxaad naga dhex baaraysaana ma jeerteenoo inagu ma nihin. Yar baan arkay Nimcaan la yihahdo, geri koomba ah. Nimcaan, adiga waxaan kuu sheegayaa, futo ninkii uusada qarmuun unbuu ka uriyaa. Nimcaanka yare, Nimcaan Gulwadaan la hadlayaa oo maalmahan dhahayay haa oo Dhulbaanta saa ugu maqiiqnaa. Anaa adiga kuu sheegaya, Daaroodkaad ku qurux badan tahay. Maamaadaaduna waxaa weeye futo nin dabool ka qaaday qarmuunkeeda unbuu u dhacaa. Adiga runtaan kuu sheegayaaye, geri baa tahay, geri. Haddaan daboolka kaa qaadana qarmuun un baan u dhacayaa. Adiga hadalku dhihi maayo. Daaroodkiinan yaryara ordaya ee qaylinaya ee meelaha boodaya ee Dhulbahanta unshaa iskugu taagaya ee dhul aranaa runta idiin sheegaya. Aniga Kaysaa la yihahdaa, Kaysi, Kaysa aniga laydhaha. Ninna ma baryo, ninna ma aqaano, reerkaygaan aqaanaa, dhiiqaystaan ahay. Cidaan cafiyaa ma jirto, cidaan baryaa ma jirto. Hadda cid walba digniin waan siiyaa, cid walba digniinta hadduu qaadan waayo. Yacquub Siyaada berrito ma xasuustaan luuqan ka waca inaadeer waxaan looma fiicnaa inaadeer adba ma jeerteen markaad caydameen kuu qaban jirna maya. Dee waxaan waa tolnimo, waan iska aamusay. Subax dhaweytoon baan wacay, wareedhe hooyadaanaa wasee kaarkaagi waa iga soo badbadiyey, maxaa khaldan? Dhulbahaanta tolkay maaha hadduusan dhulka ahayn daba Samson dheer meel ku sheeg baan ku haddaan idii caddaynaya. Haddaba hadda ilaahow waan googo'aashiina iyo bahalkeerba labadaba sir baan ka hayaa. Hadday joogi waayaanna bannaankan keenaya. Waa kelmaddii ugu dambaysay. Midna waan u sheegayaa, dhabayacana waan u sheegayaa, dhabayacoy mid baan idiin sheegayaa. Mid anaa walaal waxaan ku leeyahay, meeshan waa dhoodi, waa dhul cidlaah. Walaalow, futo damboo laygu dacaayadaya taaguma hayo, libin aad sheegataana taaguma hayo. Bilyan hadday ku kacaso, bilyan bilyan Kaysa aniga la yihahdaa, Dhulbahanta isku filan. Laakiin waxaan idin farayaa, haddaad cid u mana sheeganaysaan oo aad doonaysaa tahay cid baanu xoraynay, ilmaadeeryaalo Warsangeli soo raaca oo dhinaca bari ka soo dagaalama oo nimankaa waxaad tidhahdaan wareedhe adnaga taayada iska dhaafa, taadaanu kula xorayno. Nin siilkii hooyadii astur waayey siil kalena ma asturo ee na dhaaf ku dheh qofkan Warsangeliya. Maxaa kale beydhku taagay ku dheh, ora deegaankaaga iyo dhulkaagii tag, tag ku dheh.
Warsangeli dad baa moodayaan kibir ku caayo, kuma caayo. Halkanuu soo fadhiisanaya. Anuu Dubays baan haye, anu bari baan degaa, bari intaasaan ku soo leekaa. Boosaaso saddex reer baa dega, saddex baa awoodda sheegta Boosaaso. Kow, awoodda koowaad waxaa iskale Dashiishe, awoodda labaadna Cali Saleebaan, awoodda saddexaadna Cismaan Maxamuud baa iskale Boosaaso. Ama liq ama tuf ama bood ama orad, saddexdaa nin hadday caawa Ceerigaaba hadday bannadaan meesha Boosaaso la yidhaahdo, inta kale jawaankay ka aruursataa. Cali Jibraa'iil ha dhihin, ha dhihin Suwaaqroon, ha dhihin Warsangeli, ha dhihin nin kale. Hadday Dashiishe iyo nimanka la yidhaahdo Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud qoriga qaataan, guryaha iyo dabaqyadaba raggaasaa iskale. Nimanyo mid baan idiin sheegaya, nimankan soo dhirbaaha, nimankan hooyadoodaan xoraynayo ee anigii suuqa cayla taagan ee gabdhahoodii iyo 60 jirkoodii surwaalka laga saarayo gogoradda iska soo dira, ilmaadeeryaal, iska soo dira. Laba waxay yahaan dagaal. Warsangeli baa la wacay, waxaa la Warsangalow, 2 wiig ka bacdi waan shir ku ballansanna. Haye, dee dagaalka waanu aragnaa. War Warsangeli, haye, suldaankii baa wuxuuna yidhi, haa, gabadhaa la xidhay anigaan waxaan kala hadlayaa maayarka. Haye, weligeed baana gabadh la xidhi jiray dhagax tuurta. Haye, oo hooyaday baa la fulaye. Waxaas weligeed baa naag la kufsan jiray. Nin Warsangeliyaa tahay, ceebtaada astur, Dhulbaanta wax ka sheeg. Hadda Warsangeligii dhammaan suldaankoodii waxaa ku hadlaya. Jabuuti baa la geeyey, lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi aamus Warsangeli, waxaad tidhaahdaa shir baanu gelaynaa. Yaa qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta waa suldaankooda ugu dhan. Jabuuti buu fadhiya. Haa, suldaankii Muqdisho inoogu dambaysa oo ka duulaya maa soo maaha? Suldaanka iisoo qora yes or no kelmadda. Suldaankii Warsangeli xaggee u dambaysay isagoo Muqdisho ka duulaya oo koor weyn sitaa inoogu dambaysay? Nairobi lagu soo dhaweynaya ma aragtay? Maya. Ingiriis lagu soo dhaweynaya ma aragtay? Maya. Qatar lagu soo dhaweynaya ma aragtay? Maya. Dubay lagu soo dhaweynaya ma aragtay? Maya. Xagguu fadhiyaa? Jabuuti baa la geeyey. Naagtii Ciise Muuse u yeertay ee Habar Awal mise Sacad Muuse 600,000 baa la siiyey. Waxaa la yidhi suldaan halkaa fadhi, gurigaa degno. Shiine Culay baa u yeedhay. Kii Maakhir watay ma aragteen oo hadlayay? Kii dhahayay Boosaasaan meel kale xidhaya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, miyaad aragteen? Ee dhahayay madaxweynaha waxaan haya, guddoomiyaha waxaan haya meesha la yidhahdo Maakhir. Mee hadda miyaad aragteen isagoo hadlaya? Miyaad aragteen meel dambe isagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen isagoo hanjabaya? Miyaad aragteen isagoo dhahaya Isaaq baan la dagaalanay? Mee Ilaahay baa idinku dhaarshay, Majeerteen iyo Dhulbahantow, nin baa guddoomiye Maakhir haystaye Ceerigaabo dagaal baa ka socdee, miyaad aragta? Meel iigu sheeg. Halkan bay ku jiraan, halkan. Waxaa loo samaystay waa calanka Puntland, waxaa loo samaystay waa calanka Khaatumo. Suldaankoodu inuu Somaliland xiniyaha inoo qabto, mid tignika watanoo Puntland Al-Shabaab xiniyaha u qabtiyo Somaliland. Kii miidiyaha joogayna inuu yidhaahdo haa, Hawiya waa walaalkay, dhabayacoy, Majeerteenow, Falastiiney, MJ ooyaley, waaba filinkaaba. Anigu runtaa laygu yimaadaa, runta. Aniga kaysa waa af xumay soo maaha. Gala dagaalka jamaahiirtahay, Ceerigaabo maxaa lagu haystaa? Dhilaa idin dhasho subaxa dambe iyadoo Ceerigaabo la gubaya arkay. Maalin dhooyta ma xasuustaa inaan dhihi jiray Axmed Garaad waa dhidig, oo Axmed Garaad baabaha ka dhigaya Buqdharkayn. Subaxii dambe maxaad arkayseen? Shangeed in la gubay, Buqdharkayn laga qaxay, maxaabiis soo qabanay, ka warka rag lagu soo xidhay. Waa aniga afkaygii iyo balaaqadaydii. Waxaa la yidhi laqaadkii baa hadlayna dhaqaajiya. Balgaraad ma hadlin, caaqil ma hadlin, firdhiya ma hadlin, taliya ma hadlin, taliya ku-xigeen anaa hadlay. Ninkaygaa waalana halkaa ka hadlaya hadlay. Waxaan Axmed Garaad waa dhidig. Subaxii dambe intay indhaha xidheen bay waxay soo xidheen ka warkay rag ku soo xidheen ka warka. Ka warsangelin halkan hadduu yaa tolaayey, waan isdaldalayaa, hooyoy baayey, Warsangeli baan ahay, Dubays baan ahay, waa kashifay carra Harti, waa ku kashifay anoo dubaysa, anoo bahidoora, anoo reer xaajiya hadduu yidhaahdo, waxaa la leeyahay haa, sii qiijiya, xadhigga ku sii mirjiyaa la leeyahay, waa dalagii baa la leeyahay. Hadduu mid marsangeliya siyaado gubaabo sameeyo, nolosha isku deldel oo miidiyaha ka hadal oo xiniya iska baar, uu xadhig sidaa iskugu milmilo yidhaahdo alla tolaayey dubays baanahay tolaayey hadduu yidhaahdo, waxaa la leeyahay ilaahow nolosha, ilaahow nafka qaadista usoo dedeji buu leeyahay suldaanku. Balaayaha kugu dhacda, balaa dagaal gasho, suldaanku hoosta ka haya. Haye, war runtaan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegaya, caaqiidiga dhabtaa ay jiraan idiin sheegaya, ninka caaqiidiga dhabtaa baa idiin sheegaya. Waxaad miidiyahan u joogtaanna waa Majeerteen iyo Dhulbahanti. Markay xabad timaadeena surwaaladaa laydinka siibaya. Wakaa garaadagtu waa nugu dhacday. Majeerteenna ceebayse oo bah Majeerteen baa tihiin, oo ninkii Maxamed Harti oo hooyadiin Majeerteene bay ahayd saantii Ciise, annagana na ceebayso, bah Harti baanu nahay oo ilma Harti baanu nahay, xagga aabbaanu walaalidi kala nahayoo annaga tima cad baana dhashayoo waa idinkaana ceebeeyey, adduun iyo aakhirana kuma teedsinin. Ilaa raggu runta isu sheegaane, ilaa raggu waa isku waabiyaaye, ilaa raggu caaqiidi dhabu isu sheegaaye. War maxaa aniga gula meeltami? Anigu aan ku caayo ama aan gabadh kaa caayo ama aan cid kaa caaye, af xun in adeerkaabuu ku yaallaaye, caydeedan wax kaa geli mayse. Ileen horaa loo yidhi ama af xun shisheeyaha kugu yaalla ama in adeerkaa kugu yaalla ama in adeertaaye, haddaan ku caayiyo haddii kaleba in adeerkaa baan ahaye. War mee dhiiggaagii? War sootan 60 jirkaagii surwaalka laga bixinayo, war sootan dadkaagii xabsiyada lagu guranayo, maxaa khaldan? Yaha, maxaa khaldan? Ibnu Suldaan baa halkaa qoslaya, maxaa khaldan? Ama qosle ama iska daayo, ilaa ilmaada rayaal Warsangalow dadaan jeclahay baa tiin. Horta labada curadaan dhalay idinkaa u reer ayeeyaa. Islaanta dhashayna waa dubays, gabadhii carruurta ay dhashay waa dubays. Adduunka waxaan ugu jeclaa Warsangeli, laakiin maanta waa idin dhiga. Waayo ilmaada rayaal halkaasaa dadkii dhadhan siiseen. Majeerteel Hawiya, Majeerteel mataqaanaa? Maya. Halkan uu soo fadhiisanaya qofkii ma oryaa Warsangeligii markuu na arka weeye, waa qofka Warsangeli suu suuroodaa, qofka Warsangeli idin barayaa markuu qof Hartiya arko Majeerteena. War Warsangeli suldaankii baan ahay, suldaan idheh, suldaan waa ku salaanay dhibayacooy hooyadaa diftada hooya shikaday jirta was buu ku leeyahay. Majeertee Dhulbahantuu arkayaa, Isaaq baa arkay, bisinka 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 bisinka. War Warsangeli, ilaahow ilaahowna badbaadi. Dhulbahanta dagaalka inoogu waca, annaga Dhulbahanta waxba noo yeedhin maayo, annaga Majeerteen, annaga Majeerteen waxba noo yeedhin maayo. Hayaay, ilaahow ilaahow naga dulqaad dhibaatada. Waa maalintay arkaan Isaaq iyo dagaal iyo balaayo iyo adduun, maalintay arkaan gambuu xidhanayaa gambo, markaasuu ku leeyahay alla hoogay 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 oo baay hoogay unbuu goraya. War ninku ninkii muusan ahayna dhahayo ooyal haye baawe baawe kaysaw hee Majeerteen ba kusaaxata baawe. War baawe kii baan arkayna caayi jirayoo hee oo Sanaagba muusa soo qaadine dagaalkii dhacay. Markaasaan dhaha wareedha miyadaan baran wareedha Warsangeli, Dhulbahantow Dhulbahantow dabkana gelin maysaan. Dagaal dagaal anugu kuma gelin, war anugu dagaal adiga kuma gelin. Ee markaad Majeerteen aragtana xiniyaa kaa soo dhacaya, markaad Dhulbahantana xiniyaa kaa soo dhacaya. Horena Isaaq baa kuu sheegay, wuxuu yidhi Warsangeli.